Waxaan salaamaynaa mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaan salaamayna. Salaan kashkiyo laabta ka soo gudan salaamayna adigoo mahadsan. Dhalashadaadii baan salaamayna. Kugu soo salaamay salaamtii ugu wanaagsan ayaan kugu soo salaamay. Noona soo ducee, annana waan kuu soo ducaynayna. Sanad wanaagsan, sanad wanaagsan. Weligaaba hayo, weligaaba hayo. Weligaaba hayo. Salaantii kuu buraanburee. Aamuso, dadku qaylo badan. Salaam baan kugu soo salaamay raggii biladaha. Ilaahu nuur unta ummadda nebigii oo shahaado qiraayo ilwaad oo layaano erag mise jecleen haddii aan aragnay. Assalaamu calaykum. Waan ku soo salaamay. Afrika baa dhammaantay kay wadaa dacda dadka aabihii ee shicibkuna u doorteen rabigay daliciye bilad loogu talayo barta kalaan kiciyo bulshadaan ka raaco baxsano ma baride. Salaan hoose, salaan hoose. Asalaamu calaykum.
Umuuraha ilaah noo sahal. Amiin. Heshiisana akhriye. Amiin. Khalqiga ilaah soo soo. Amiin. Madaxweynaha waa dhalashadiisii. Amiin. Noolow baan leenahay. Madaxweyne noolow baan leenahay. Cimri dawla Allah ku siiyo. Shaqada Allah kula qabto. Dadka masaakiinta biladaha ugu tashayn sidaad kolka hore ugu tashay imikana u ogow, imikana loo ogow, loo ogow. Dadka waa dad itaal xun. Sidaad kolka hore ugu ficiltanta maantana loogu ficiltan. Noolow, noolow.
En plus d'être l'homme
Waa ninkaa malqaaya, waa ninkaa malqaaya. Si fiican baad u malqaysiin. Waa odayaashii biladaha uu Ismaaciil Cumar Geelle halkan ugu tolay yaa soo joogsanay oo kule "Joyeux anniversaire, sanad wacan Ismaaciilow, noo sii hay, noo xaji ilaa intaad wax noogu bedilaysid." Waa qaar ka mid a, laakiin reerkay ka dhasheen waayo waa reerka Ciise de, waa reerka Ciise. Laakiin saas si leeg Ciisuun maa, waa la mid Canfarna. Canfarna waa la hayaa. Waxaanad arkaysiin ee odayaasha Ciise ay sheegayaan, Canfarna waa la hayaa. Horta waa kaas dalkii Jabuuti, waa kaas, halkaabay maraysaa. Marka haddeer toole nin baa su-aali weydiiyey oo meesha ku jiray, aan magaciisa soo helo. Il m'a posé une question très importante à MHG Maxamed. Wuxuu iga yidhi: "Cabdallow, Suldaan Cabdalla Dabarkaalow, seed u arkaysaa? Seed u arkaysaa? Seed u arkaysaa?" Buu yidhi. Maaragtay Jabuuti see ku dambaynaysaa? Xaggee wax ka marayaan? Waa mid. Marka walaalkaygiiyow, walaaladii intay dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doontaba, intay dhegaysan doontaba, horta xaaladdu meel xun bay maraysaa. Nacaybka dalka ka jira reer walba wuu taabsaday, qolo walbana wuu taabsaday. Hadday Soomaali Canfar tahay iyo hadday Canfar Ciisebaa tahay, wuu wala taabsaday. Waana midoo maanta dalka Jabuuti qabiil ma taagna. Ka Belbele jooga, ka Dakhal jooga, ka Ubuk jooga, ka Cali Sabiix jooga, ka Tajooro jooga, ka Bekaduus jooga, ka Eeroon jooga, ka Bulcawsta jooga, kaarteseedka ku nool kaartesiis, waxa weyan reer Jabuuti maanta way arkeen réalité-ga, way arkeen. Awal riwaayaddii waxay ahayd Faransiiska iyo inuu Cumar Geelle iyo Khadra, Cafar iyo Ciise, Cafar iyo Ciise, Cafar iyo Ciise. Waa laga soo baxay. Dalkii In laga wareejiyey way arkayaan. Laakiin mid baa sii jirta, aan dalka kala saarno. Horta maafiyadu inuu Cumar Geelle iyo Khadra meel kastay ku jiraan, waa ninka arkaya odayaashii dhannaa iyo dumarkii oo lacag raadinaya, waa ninka arkaya. Laakiin ayay xumaatadu ku dhacaysaa. Waniga nii sheegay niga yiri maanta markaan hadlayay arrimaha aan kala saarayay, waniga nii sheegay niga yiri heer wuxuu gaadhay marka inuu dalka uu ku wareejinayo iyo qorshaha uu wado gabadhiisa aba wiilku adeerka u yahay Geelle Idriis Cumar Geelle aba haybado. Halkaabuu gaadhay. Maxaana gaadhsiiyey? Odayaashan qurunka ah ee gudaafadda ah iyo dadkan maaragtay dhuniqaatayaasha ee gurigaanu eegaya, Canfar iyo Soomaaliba waa ninka arkaya. Marka heer muxuu gaadhay? Problemka inuu ka cabsana waxa weeyaan, oo aniga sida igu maqala, ciidankii jamhuuriya rag badan baa maaragtay qoorta laga goynayaa oo howlgab laga dhigay oo guryaha fadhiisa laga yiri, uu Maxamed Jaamac uu waraaqada u qoray, uu fadhiisiiyey, oo laleeyahay dacwad maxaa lagu qaadaa, maxaa kana la sameeya. Laakiin kuwo badan imanka shaqadii waa laga fadhiisiiyey. Waa garde présidentielle-ka, waa ciidanka jamhuuriya. Okay, qolo walba way ku jirtaa. Ilaa iyo heer baa iminka la gaadhay in Khadra raggii ay dhigtay ciidanka jamhuuriya in shaqada laga saaro, la wada fadhiisiyo, in kuwo kale lagu bedilayo. Waa mid. Ciidanka militarigana waa saas leeg, ciidanka gendarmeriga waa saas leeg. Maxaa jira marka? In Cumar Geelle wuxuu ka aamin baxay uuna maanta ku kalsoonayn oo ay cabsidu haysaa isaga iyo Khadra iyo reerkiisoo dhan, waxa weeyaan ciidanku inuu afgembi sameeyo oo ciidanku dagaal ka dhex dhaco. Hortaas waa mid. Faransiiskuna wuu ogyahay, Maraykanku wuu ogyahay, dowlado kalena way ogyihiin, Itoobiyana way og tahay inuu ciidanka Jabuuti ay kala jabayaan, ay tallaabo qaadayaan. Way caddahay. Ciidanka Jabuuti ragga u horeeya ee madaragtay meesha laystaabsanaayo ya waa waayo, waa reerkiisa inta u dhow, waa Mamaasan. Okay, Mamaasan markaas ciidan xoog lamay haystaan? Maya. Ciidanka Mamaasan dee waxay u badan yihin inta badan maaragtay waa garde présidentielle-ka. Ciidanka Maxamed Jaamac yay u badan yihin. Maxaa lagu qiyaasi karaa? Waxaa lagu qiyaasi karaa ku dhowaad ilaa 500 ilaa 1000 kaba soo qaada. Mamaasan oo dhan ciidanka ku jira dalka Jabuuti maxaa lagu qiyaasaa? 2000 ilaa 3000. Si fiican ii dhegeysta. Ciidanka Jabuuti Mamaasan waa 2000 ilaa 3000. Ciidamada kale, Ciise iyo Canfar marka laysku daro, ku dhowaad ilaa 5000 way gaadhayaan, ilaa 5000 way gaadhayaan. Okay, marka ciidanka markaa Jabuuti ee Mamaasan maxay haystaan? Maxay iska celin karaan? Keligood dagaal ma wadi karaan? Keligood ina Cumar Geelle ma daafici karaan? Waa maya, waa maya. Heshiiskii dhex galay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Chinaha ma hirgeli karaan? Waa maya. China wax wuu saxeexay, wuu ballan qaaday, laakiin China inuu qori nin reer Jabuutiya inuu ku dilo iyo caruur reer Jabuutiya inuu dilo, hooye reer Jabuutiya inuu dilo, il risque gros, dhibaato weyn bay u keenaysaa hadduuba bilaabo taas.
Jabuuti macnaato Afrikaba wuu ka baxayaa. Afrikaba wuu ka baxayaa oo waxa weyn waxay u noqonaysaa target bay u noqonaysaa. Uu leeyahay China Jabuuti buu joogay, taliskii markay ummaddii ku kacday dadkii buu dilay. Waa mid meesha taalla. Marka China aniga sidaan ogahay ummadda Jabuuti inuu dilaayo, ummadda Jabuuti inuu wax ku samaynayo waa xaaraan, ilama eka. Waa khalad weyn ay ciidanka Jabuuti, ciidanka Chinuhu ayna samayn karayn. Hadday doonaanna ma samayn karaan. Balse waxa weeyaan Chinuhu wuxuu ku talagalay in uu Jabuuti uu ka dhigto saldhigga uu ka galayo Africa, oo Africa o dhan baa eegaysa China imanka Jabuuti. Ha, waa la wada eegayaa. Waa dalkii ugu horeeyay, waa military baseka ugu horeysay Africa uu China soo dego. China Jabuuti ma eegayo. Jabuuti midun buu ku eegayaa, Baabulmandab iyo Badda Cas bes, wax kaluu eegaya ma jiro. Muxuuna rabaa? Afriku rabaa iyo Etoobiya oo halkaa uu ka galayo, iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Sudan, intaabuu rabaa China uu Africa saa u galo. Marka China iskuma hadlayn kara Ismaaciil Cumar Geelle iyo afartan qof mar haddii 90% ummadda Jabuuti ay ka soo horjeesto. Faransiis bay noqotay. Faransiisna maya, Faransiis warkayga wuu noo cadyahay. Faransiis dambe oo ummadda reer Jabuuti aba wax kacdoona oo reer Jabuutiya uu Faransiisku laynayo xaaraan bay ka tahay. Maraykanna de haba sheegina, Maraykanna haba sheegina. Marka taabaa keenaysa Ismaaciil Cumar Geelle markaas waa in uu calooshu shaqaystayaal soo qaataa, waa inuu markaas hal dhagax uu saddex shimbirood ku dilaa. Waa nin sheegay, hal dhagax waa inuu saddex shimbirood ku dilaa. Shimbirta koowaad, kow, Saadiq John waa inuu keenaa, uu gabadhiisa madaxa u geliyaa, kow. Labo, Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, waa inuu ka dhigtaa gacansaar oo familia, labo. Ta saddexaad, ururkii Al-Shabaab iyakuna waa inuu iyakana soo geliyaa, saddex. Saddexdaas horta ina Cumar Geelle waa inuu maaragtay uu ku dhaqaaqaa. Taabaa keenaysa markaas inuu Cumar Geelle tuu maanta isku aaminayo iyo meeshuu isku aaminayo Cityna maaha, Somalilandna maaha, waa Muqdisho. Gabadhiisii buu iibinayaa, wuu ka iibinayaa Saadiq John. Saadiq John oo markaas reerka Saleebaan, Habar Gidir, Cayr lagu sheegayaa iyo qolo kale lagu sheegayaaba, reerkaa Hawiye uu miciin ka doonayaa in uu ummadda Jabuuti uu ku halaago. Waa mid. Markaa Hawiye markaas diyaar ma u yahay? Hawiye diyaar ma u yahay inuu ummadda Jabuuti inuu Cumar Geele dartii uu ku halaago? Waa xaaraan, maya. Hawiye maya. Saadiq John waa nin kalaatay qabiila ka dhasho, laakiin waa nin lacag raadisa, waa nin maaragtay rag soo urursan kara, maafiya keenan kara, laakiin iyakay u taallaa. Laakiin magaca Hawiye marna ma galaayo, marna ma arkayni Hawiyo Jabuuti, ummadda Jabuuti gumaadaya abadilaya waa habeenkii xali tagay. Laakiin mid baa sii jirta, dhuuni qaatayaal uu ka soo qaato Muqdisho, uu Saadiq John soo ururiyo 1000, 2000, 3000 oo nin suurtagal uu markaa Ismaaciil Cumar Geele ee Khadar ay leeyihiin, Xasan Sheekh leeyihiin, warniyo Jabuuti Soomaali baan ka dhigaynaa, Soomaali baan u samaynaynaa waraaqadaha. Marka Jabuuti Etoobiya oo arkaysa, Maraykan, Yurub oo arkaya, yaan calankii Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed yaan soo gelina. Taa waatuu ku seexinaya moogta, taa waatuu ku seexinayo inaa shalay tole Maxamed Siyaad Barre ninkii gubay ee baabi'iyey ay Soomaaliya ay doonaysay inay Jabuuti maaragtay shanta Soomaali ka dhigto, dee ninkii burburiyey isagu ahaa. Laakiin marka awrku ku kacsanaya Xasan Sheekh, awrku ku kacsanaya Sadiq John, muxuuna rabaa isbeddelka isagu uu maanta uu doonayo inuu kaga tago gabadhiisa aba wiilku adeerka u yahay. Horta waa kaas, waa kaas. De ma u soconaysaa? Annagu waan ognahay.
Ummadda Jabuutina anigaa u sheegay, waa ta maanta garanaysa in waraaqadihii, baasbooradii, nationalitagii, wax walba la diyaarinayo oo la leeyahay weliba reerkaas uu Saadiq John soo gurayo loo qaybinayo, Saadiq Johnna laga dhigayo jananka ciidanka jamhuuriya, lagu bedilayo Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamacna la geenayo ciidanka maaragtay dalka Jabuuti oo Zakariya lagu bedilayo. Qorshahaas wuu wataa. Dan Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed maya, shaqaysa maaha. Waa ka maaragtay Shabaabba dhinaca kaga jira, waa kaa imaka maaragtay Xasan Sheekh maaragtay maalin walba maaragtay telefono ku waalaya, waa kan maaragtay maalin walba kale maaragtay dagaalka jooji, Shabaabka jooji, kari shabaabka. Waa ka Jabuuti lagu daweynayo, waa ka dhakhtaro loo dirayo. Marka ninkan ummad Soomaaliyeedna ma jeclo, dal Soomaaliyeedna ma jeclo, wuuna baabi'iyeyna. Marka inuuna baabi'iyo ummadda Jabuuti waa ta uu maanta uu ku seexanayo, laakiin Ilaahay baan ka hoos galnay, waana mid oo suurtagal maaha. Ummadda Jabuuti waa inay gacantas qabsataa, waanaan kor tagnaa, waana mid iga malqa. Ina Cumar Geelle sanadkaa hadduu dhammaysto, sanadka 2023-ka, 23-ka, ina Cumar Geelle iyo Khadar Malgaasho ma joogayaan, taas ma joogayaan. Waa ballan cad oo cad dhinac walba, kor iyo hoosba. Bishii ugu dambaysay 2022-ka, 23-ku markay soo gasho, hadduuba gaadho tii Ilaahay, hadduuba gaadho ya 23-ka inuu dhammaysanayo, waa habeenkii xali tegey. Waa iga dhaha, waa mid Maraykan ma rabo kow, Etoobiya ma rabto labo, Faransiis ma rabo saddex. Ummadda Jabuuti 99% sankay ka heestaana way naceen. Khatarna mid bay ku jirtaa, reerka uu ka dhashay ee Mamaasan in beritooda laga aargoosto oo meel ay galaan ayna jirin waa wax ku socda. Hore baan uga hadlay, iminkan waan ku celinayaa. Abtaladay reerka Mamaasan, aniga de Ciise abtiya dhammaan, Soomaaliya o dhan baa abtiya dhammaan, laakiin had iyo jeerba anigu waxaan jecelahay in waxay dadku ay hoosaan ay ka sheekeynayaan, ku sheekeynayaan, ay wadaan, inaan anigu miiska aan soo dhigo, anoo Suldaan Cabdilla Dabirkaa, inaan miiska soo dhigo oo aan u sheego abtaladay Mamaasan in ay khatar ku jiraan oo beritoole waxaa ku dhaca oy maanta ogaadaan, haddayna iska gaadhin, haddayna ninkan iska qaban. Ninkan wuu gubay. Hore baa niigu sheego nigeri, Mamaasan maanta xagguu galayaa hadday Jabuuti ka dhacday qaraxdo? Mamaasan Etoobiya dhulma ku leeyahay? Waa maya. Mamaasan Jabuuti dhulma ku leeyahay? Waa maya. Afar nin oo reerka Mamaasan ee Carab weyn la yidhaha yaa Cali Sabiix ku nool oo kaliyaati oon garanayo. Mamaasan xagguu ku nool yahay? Dee saddex afar magaaluu ku nool yahay: Geerisa, Bulaxaar, Ooseli iyo Lughaya. Afartaaban waan garanaya: Ooseli, Lughaya, Bulaxaar iyo Geerisa yuu ku nool yahay. Waa mid markaa afartaa magaalo ee Somaliland ku nool ma ka samata baxayaa Somaliland? Waa maya, waa maya. Gadabuursi baa sugaaya, Isaaq baa sugaaya, Ciisihii kalaa sugaaya. Xagguu Mamaasan tagaya marka? Ma badduu galaya marka? Ilaahay baan igu dhaariyay, ma badduu galayaa? Ma Jabuuti meel buu galayaa? Abteeladay Mamaasanay dheh, si fiican ha u fikiraan. Jabuuti baa halkuu galayaa? Dagaalka imisay wadayaan? Imisay wax dilayaan? Imise tiriya? 500, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 10,000 ma dili karaan oo reer Jabuutiya? Mamaasan ma dili karaa 10,000 oo reer Jabuutiya? Waa maya, waa maya. Dagaalka imisuu wadayaa Mamaasaneen? Mamaasan waa madaxdii, laakiin inta ka hooseysa dee waa shicib, waa qabiil walba. Marka ragga madaxda haddii lagu kaco, Haddii iyaka la dilo, kuwa kale maxay samaynayaan? Way cadhoonayaan, waxbay dilayaan, soo maa? Hadday dilaan, xaggay galayaan marka? Kuwii Geerisa joogay, Lugayo joogay, Oosali joogay, Bulaxaar joogay, ma soo ordayaan? Hadday soo ordayaan, xaggay ku soo ordayaan? Ma Jabuuti oo halkan ay ka soo ordayaan? Kuwa reerkooga iyo carruurtooda iyo dadkooga ayay u deynayaan. Ma ka nabad baxayaan Mamaasanaysaa? Somaliland ma ogolaanaysaa? Waa maya. Marka macnaanta waxa weyaan, Mamaasan wuxuu ku jiraa god dhexduu ku jiraa, dhagax dhexduu ku jiraa. Maxamed Jaamacan iyo raggan maaragtay iswalwaalaye reer Jabuuti maaragtay kooraan kala dhacaye, guriga qabanaye, gabood geynaye, war waxaas way dhammaatay, c'est terminé, way dhammaatay. Marka macnaha waxa weyn inuu Cumar Geele iyo Khadar Malgaasho halkay doonayeen way gaadhsiiyeen. Mamaasan nacaybka loo qabo qolo walba way gaadhsiiyeen. Marka maxaa iyaka u dana? Waxaa u dana inay Cumar Geele iska qabtaan, inay Cumar Geele iyo Khadar Malgaasho inay sii daayaan maaha. Inay Cumar Geele iyo Khadar Malgaasho hadday baxsadaan, wallaahi baa nigu dhaarto, waa magaca Ilaahay, Mamaasan kama maarmayso. Waa la iskugu wada tagi, waa la iskugu wada tagi. Marka Mamaasan waxaa u dana abteeladay inay Cumar Geeliya Khadar qabtaan, ragga ku xidhanna ay qabtaan, oraadaan: "Reer Jabuutiyow, waxaan dembi galnay waan galnay, wuxuu dhibaataa nii geysan waa nii geysanay, Ilaahay hortiina cafiya." Amarka waxaa dhiibayay naagtan iyo ninkan. Waxaad ka yeelaysiin ininkay nii taallaa, waxaad ka yeelaysiin reer Jabuutiyow ininkay nii taallaa. Waa kaa Ciisow, Soomaaliyay, Canfaray, waa kaa. Annagu haddaan Mamaasannahay beryan ummaddaa baan hoos galnay. Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay noo saamaxo, inuu Ilaahay noo toobad keeno, laakiin intaa in ka badan waan ka joogsannay. Waxaanan weydiisanaynaa cafis ummadda reer Jabuuti. Waxaan weydiisanaynaa ummaddan ka dhalannay ee Ciise, belweyntii Ciise. Waxaan weydiisanaynaa cafis ummadda Canfareed, balweynta Canfareed. Waxaan laaqaynay iyo waxaan samaynaynay iyo waxaan isku diraynay iyo waxaan afka isku gelinaynay iyo waxaan baabi'inaynay, dembi intaan geysanay waan geysanay, ee ummadii hayna saamaxa. Waa markay Ismaaciil iyo Khadra ay qabtaan iyo raggii ku xidhnaa. Way diideen, soo maaha? Way diideen, soo maaha? Way sii wadeen, soo maaha? Intee buu dagaalku socon marka? Jabuuti waa xaafad yar intaa leeg. Jabuuti markay ka dhacdo korontada iyo biyaha marka la gooyo, Jabuuti ma lagu noolaan karaa? Korontada iyo biyaha markaan goyno, ummadda Jabuuti markay goyso, Jabuuti ma lagu noolaan karaa? Waa maya, waa maya. Kulaylka Jabuuti yaalla, Jabuuti 2 beri baad sheegaysaa, hal beri laguma noolaan karayo. Dadku marka hadday qaxaan, ma gaari karaan Looyacadiya Boorama? Waa maya. Dadku hadday qaxaan, ma gaari karaan Cali Sabiix? Maya. Cali Sabiix ma qaadi kartaa? Maya. Daacasbiyo, Shabeelley, Holhol ma qaadi karaa ummadda Jabuuti? Waa maya. Ummadda Jabuuti Tajooro Yubaq ma qaadi kartaa? Waa maya. Ummadda Jabuuti Dakhal ma qaadi kartaa? Waa maya. Macnaato dhimashada iyo dhibta iyo dhiigga ka dhacaaya, dhimashada ka dhacaysa ee soo socota waa Jabuuti dhexdeeda. Midda kale, hooyooyinka, aabbayaasha iyo waayeelka, Jabuuti markay gubanayso ee qoriga Kalashnikofka laysla galo, ya dadku ma socon karaan ilaa iyo maaragtay Carta, ilaa iyo Weeca ma socon karaan? Waa maya. Baabuuradu markay dariiqa wada maraan ay jiq noqoto, dariiqadu ay la gooyo, dadku maxay ku lugeynayaan? Baabuuradaa la iskala daadegi, baabuuradaa la iskala daadegi, guryaha la iskugu soo daadan, guryaha yaa la iskugu soo daadan. Hargeysa waa diyaar inay soo ordaan oo Jabuuti inay billiqistaan waa mid, laakiinse mid baan uga digayaa: hadday taas sameeyaan oy Hargeysa Ay bililiqada Jabuuti u timaado iyo inay Cumar Geliya Khadra inay caawinayaan aba inay u timaado bililiqada, bililiqadu waxay dib ugu soo noqon Hargeysa. Waa ballan, taa waa ballan. Haddayba Somaliland waa mid bay ku badbaadi hadday looyacaddo xidho, ay tiraa wax reer Jabuutiya wax noo soo galayna ma jirto, wax ka baxaya ma jirta, magaaladiina ay dalkiina jooga ku dhintamana waxaa doontiin ku noqda, ininkaa nii taallaa. Hargeysa way badbaadi, Somaliland way badbaadi. Way diiday, waxay tiri waad ka faa'iidaysanaysaa ee soo gal. Muuse Bixiyo, ciidankii maaragtay araaruga iyo ciidankii kale maaragtay qabyaaladda soo geli oo Khadra baan daafacaynaa, Ismaaciil baan daafacaynaa. Hargeysa way guban, wallahi baan kugu dhaartay, Hargeysa way guban. Maantana haddii la eego midkee lacag badan, ma Hargeysa mise Jabuuti? 1000 jeer Hargeysa ka qurux badan kana lacag badan. Marka khamaarkaa ma gali kartaa Muuse Bixiyo? Waa maya, ma geli kartid. Haddaad geshidna Somaliland baana kaa ogolanay. Ummadda Somaliland haliyeyga iyo ummadda halgamayaasha wallahina kaa ogolanay inaad daafacay Ismaaciil Cumar Geele kursigiisa iyo Khadra Maxamuud Xayd. Xaaraan bay ka tahay, qabiil iyo qabiil la'aantii. Looycadda baad xidhanaysiin ilaa iyo Cabdulqaadir, ilaa iyo Cali Sabiix, Casaamo, Geestiir, Cali Cadde waad xidhanaysiin. Itoobiyana halka kale xidhan waaba intaa. Marka Mamaasanow, maxaa ku yaalla abti? Waxba kuma yaallan. Waxaa ku yaalla oo keliyaatay ummaddaa waad weydiisay cafis, Ilaahay ood ka baryay toobad, Ismaaciil Cumar Geliye Khadrood gacan ku qabatiin ood u dhibtiin ummadda. Waaba intaa. Mamaasan wuu badbaadi, inta joogtana abaal bay nagu leedahay, ummadda Jabuutina abaal bay u leedahay inay Jabuuti ay badbaadiyeen. Laakiin ciyaartu waa Bariga Dhexe, waan gubanaynaa, waan dhimanaynaa, laakiin adiguna ma aaraysid. Adiguna Mamaasanow wallahi inaad aarayn. Aniga nii sheegay nugeri, ninku waa inuu meel yeeshaa. 45 sinadood dalkaagiina maad dhisan, ummaddaadiina maad dhisan. Ummadaadii sidii bay u baaba'aysaa, u gaajoonaysaa, intii kalena Belbele u gaajoonaya, beerka u hurdaan oo magac ayn lahaynba madaxa loo saaraya. Waa Mamaasan, Belbelay ka buuxaan reer Xasan Guuleed iyo reer maaragtay Ismaaciil Cumar Geele oo ay gaajo u dhimanayaan. Markaaba beritoola lagu cunayaa magac Mamaasan. Marka kii joogay Bulaxaar, kii joogay Gerisa oo Seli, kii joogay iyo Lughaye kii joogay, maad u malaysaa inuu maaragtay ya uu leeyahay maaragtay Mamaasanka Jabuuti joogaa wanaag noo qabtay? Waa maya, waad baabi'iseen ummadihii la joogaad, cadow kaga dhigteen, cadow yaad kaga dhigteen, hadday Gadabursi yihiin iyo hadday Isaaq yihiinba. Marka maxaa u dana Mamaasan? Inuu Cumar Geele faraha ka qaadaan. Marka MJ Maxamedow, waxaan u malayaa xaaladdu way xun tahay, tii ilahayna waa gaar, laakiin inuu Cumar Geelle wuxuu ciyaarayaa kaartada u dambaysay, mana sii joogayo. Terminey way dhamaatay. Wax walba bilow iyo dhammaad bay leeyihin. Dhammaadkiibuu galay, laakiin weliba si foolxun buu u galay, si foolxunna wuu kaga tagay, si foolxunna wuu galay, si foolxuna wuu kaga tagay. Taas waa hadal ma jiro. Aniga u sheegay keli Ismaaciil Cumar Geelle Khadra nasiibka ay leeyihin waa maxay? Waa ummadda reer Jabuuti asal oo anugu aan ka mid ah ayna weydiistaan cafis, cafis oo ka dhigan tahay Ilaahay baana khaldamine, bilaadan wuu khaldami karaa, laakiin Ilaahay hadduu garansiiyo inay Khadra iyo Ismaaciil ay cafisna weydiistaan,